Sidaad sheegtay, muddo 6 bilood oo dhadhowa ayaad xilka haysay. Maxaad bulshada u sheegaysaa ee idiin qabsoomay muddadaas?
Si gaargaaray noola kulmeen xubnaha baarlamaanku. Maayarkana gooniba u arkeen, intayadii kalena gooniba u arkeen.
Waxaa la leeyahay khilaafkan golaha iyo eedahan badan eed u soo jeediseen maayarka waxaa dabada ka riixay xisbiyada mucaaridka.
Xamso, halkaan ku saxee, wax khilaafa oo golaha u dhexeeya ma jiro. Dabcan waa golihii iyo maayarkii hogaaminaya oo xisaabtamaya.
Marka xildhibaan, kaad ku doodaysiin mana sharci ahayn? Ma laba sharci baa jira? Idinku waxaad sheegaysiin inaad sharci ku doodaysiin kan fadhigan in aan laydinka joojiyo, in laydinka joojiya inay sharci darro tahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in sharcigu idiin hiilinayo. Marka ma laba sharci baa jira?
Runtii hadalka madaxweynaha maalintuu la hadlayay maayarada 23-ka degmo doorasho, hadalkiis waan dhageystay.
Laakiin xildhibaan, ma jirtaa meel natiijadii kulamadaasi laydinku sheegay oo la yidhi gartaasaad idinku hesheen?
Runtii ninka maayarka ee Gabiley jooga waxa weeyaan muddaduu joogay siduu doonu u dhigan jiray miisaaniyadda.
Maxay tahay xalka aad is leedahay wuu ku dhammaan karayaa khilaafkan?
Markuu tuug gurigaaga u dhaco, dee dabcan caqliga waxa weeyaan waa inaad markiiba dee aad ka soo saarta.